Maarmaan Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Golaha guurtida maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey xaruntii hore ee shirarka baarlamanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo xilliyadii u dambeeyey uu ka soconayey shir lagu dhisayay lix gobol Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee cadaaladda iyo horumarinta dastuurka, iyadoo xubnihii ka qayb galay munaasabadaas ay u badnaayeen garyaqaano iyo weliba qareeno dalka Soomaaliya ka mid ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd, iyadoo dhinaca kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland. Xubno ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo uu sheegay dadweynihii kulanka ka qayb galay in halkaasi u tageen inay ka fuliyaan mashaariic horumarineed oo loogu talagalay gobolka Hiiraan. Tababar lagu horumarinayay kaalinta qurba joogta ay ka qaadan karaan horumarka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala, iyadoo dadkii ka qayb galay ay aragtiyo ay ka dhiibeen sida qurba joogtu kaalin muuqata ay ugu qaadan karto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Xubintii cayaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daaban doontaan oo maanta xiise gaar ah xambaarsan, iyadoo akhbaaraadka caalamka qodobada idinku hayana ay ka mid yihiin: Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa isku raacday qaraar ogolaanaya in ciidamada Midowga Yurub ee tegi doona dalkaasi Jamhuuriyadda Dhexe ay adeegsan doonaan awood military si loo soo celiyo hanaanka iyo weliba kala dambeyntii dalkaasi oo xiliyadii u dambeeyey ay ragaadiyeen dagaalo sokeeye oo dalkaasi ka qarxay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Markana warkii oo fidsan. Golaha guurtida maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey xaruntii hore ee shirarka baarlamanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo xiliyadii u dambeeyey uu ka soconayay shir lagu dhisayey maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo ka kooban lix gobol, iyadoo maalintii dhoweedna halkaasi lagu saaray calanka maamulka, iyadoo sidoo kale ay golaha guurtidu ay ansixiyeen dastuurka uu yeelan lahaa maamulkaasi. Warbixinadii u dambeeyey ee dhaarta golaha guurtida waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jokar.
In aan diinta Islaamka xurmeeyo, dastuurka
Xafladani oo si heer sare ay usoo agaasimeen howlwadeenada shirka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka gobolka Baaykan, degmada, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ergadii ku sugnayd magaalada Baydhabo. Ujeedada xafladda ayaa ahayd in lagu dhaariyo qaar ka mid ah golaha malaaqyada ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradooda gaarayaan 71 xubnood. Golahan malaaqyada oo lasoo xulay ayaa inkooda badan maanta la dhaariyey, kuwo kalena la dhaari doono maalimaha soo socdo. Golahan malaaqyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta la dhaariyay ayaa waxaa ka mid ah howlaha ay qaban doonaan 5tan sano ay soo socto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, sidoo kalena ay ansaxiyaan wasiirada lasoo magacaabi doono. Ugu horeyn munaasabadda ayaa ka hadlay Maxamed Aadan Fargeeti oo ah rugcadaas siyaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Munaasabadan geegan isku qoyni Walilanka talagalay in la gadaari xubnaha golaha odayaasha, kaasoo qiibku ah lamada golo oona dastuuriyan ansixini iyo geega maylaraan fadhiyna. Dadka hortin fadhiyaan waa odayaashii dhaqanka oo ha ku jeedan lixda gobol Koonfur Galbeed. Si isin ogdin, odayaasha dhaqanka wali haayena ilaa haddinayina lafdabarka safarka un hagalni waa cududda oo dowlad goboleedkan ka tegina hal doontuu, sababtoo ah odayaasha dhaqanka waa dadka geega marjaca ningee waay howna geega mashaakilna qobsan dadka nishal xaliyaay waay, ha nagatoy xaalad siyaasadeed ama xaalad dhaqan nagatoy. Runta geega wali eed iyo eed nasiibanka lanaa odayaasha dhaqanka oo lito gobol inay nuskooyaan oo se midnimee geega nindaadiyan. Runtii waa nasiib wanaag waaye, waan wali hadhowaayse.
TV-ga Kalsan oo sharaf kale oo sida wanaagsan loola shaqeeyo. Tan labaad, waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan guud ahaanba, dowladdannada laga bilaabo ilaa iyo caalamka, maanta inaan marxalad fiican marayno, masiirkanagiina uu hirgelay, in aan dhisanayno dowlad goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo lix ah.
Beesha Biimaale waxaan taageernay lixda gobol Koonfur Galbeed. Haddaan nahay beesha Biimaal aan taageer, waxaan rajeynaa dowladda inay taageerta waxay shacabka rabitaankiisa ay caddays, waxay shacabka israacsan iyada ay raacdo dowladda.
Magacayga Sultaan Nuur Xaaji Cabdiqaadir.
Haye.
Sultaanka beesha Sheekhaal Jaziira. Waxaan aad u taageersannahay lixda gobol. Maantana aadaan ugu faraxsannahay in odayaasha dhaqanka fadhigoodii koowaad ay fariisteen lana dhaariyey. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u soo dhawaynaynaa. Dowladdii caalamkana waxaan u sheegaynaa inay qaataan rabitaanka shacabka ee Koonfur Galbeed.
Balan horta waxaan mahad weyn noo ah annagoo masiirkeenna lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya aan maanta ku jirnay uqaashii lixda gobol ee Soomaaliya oo loo dhaariyey xilkoodii adkaa ee loo gudagelay xabkii dowladda.
Dastuurka waxaan taagnay callankii lixdii gobolna waa israacday. Waxaan ugu baaqayaa Qaramada Midoobay inay taageerto, Ururka Midooda Afrikana inuu taageero, dowladda federaalkana inay taageerto. Ummaddan waa ummad aayaheeda masiirkeeda ka tashatay waa.
Bixinaysay baan ka mid nahay, ayaan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maanta hawsha noo hergeshay Ilaahay guul noogu dhammeeyo. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee qaranka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan shirkan, ummaddan xaquuqtoodii ay ku taageeraan. Intaa ka hor hal sano iyagaa isa soo waday. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan.
Isku soo wada duuba, golaha malaaqyada oo maanta la dhaarshay ayaa dadweynaha ay ugu fadhiyaan inay si deg deg ay ku soo doortaan madaxweyne Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay maalintii shalay, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta howlaha maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kale dadweynaha deegaanka ay aragtiyo ay ka dhiibteen magacaabista golaha wasiirada. Warkan waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir oo halkaasi inooga soo warama.
Madaxweynaha xukuumadda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta la kulmay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay madaxweyne Gaas. Kulankan dhex maray wasiirada cusub iyo hoggaanka sare ee xukuumadda Puntland ayaa ku aadanaa sidii ay isu baran lahaayeen wasiirada cusub iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana wasiiradan cusub oo tiradoodu gaaraysay 47 wasiir oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir doolayaal lagu dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay. Annagoona markii uu kulankan soo dhammaaday wax ka weydiinay qaar ka mid ah wasiirada maanta la kulmay madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa kulankani iyo waxuu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, aad baan ugu hambalyaynayaa. Marka labaad, maanta shirkan wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey, waxayna ahayd isbarasho de maadaama aanu dadkan wada shaqaynay, raggii intii hore istaqaan waa istaqaan, intii kalena ay isbartaan bay ahayd. Aad bayna muhiimad noogu ahayd arrintaas ay ahayd maanta. Insha Allah berina hawl kaleeta ayaan bilaabmi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankii ugu horreeyey oo golaha wasiirada cusub ay kula kulmeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan, in jawi isbarasho oo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii isku barteen.
Waxaana ka wada hadalnay wax fara badan oo muhiim u ah qaabkaan u shaqayn doono mustaqbalka, laga bilaabo dhaartii iyo xasaanadii baarlamaanka iyo shaqo qaybsigii.
Runtii magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahra Siciid Nuur, waxaanahay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda. Runtii aad bay u fiicneed. Waxa weye dad badan oo aan is aqoonin baa meesha isku bartay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaan hambalyo kuwii loo wada jeedinayay. Runtii aad iyo aad waxa jawi fiican oo waxaad moodaa durbaba inay bilaabatay maaragtay positive oo saaxiibtinimo. Marka insha Allah halkaas unbaa laga sii wadi doonaa baan malaynaya, laakiin si aad very positive aan u aragnay jawiga maanta.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay wasiirada cusub ee Xukuumadda Puntland, waxaa soo baxaysay aragtiyo kala duwan oo ay qabaan shacabweynaha reer Puntland, taasi oo ku aadan magacaabista wasiiradan cusub. Waxaana TV-ga Kalsan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, islamarkaana waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan magacaabista wasiiradan cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf Cali Siciid, wasiir ku-xigeenkii dowladdii hore, wasiir ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha dhalinyarada isboortiga. Golaha wasiirada cusub waxaan u arkaa inay yihiin golo taya leh. Waxaan u arkaa rag badan oo wax ku oola baa ku jira. Madaxweynuhu waa dadaalay, intii tabartiisa ahayd oo uu soo dhisi karay buu soo dhisay. Waxaan dadweynaha Puntland aan u sheegayaa, waan kula talinayaa, inta garashadana garashay leedahay, inta garashada yar waxaan kula talinayaa in madaxweynaha jaanis la siiyo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Faarax Fudyare. Waxaan ahnay bulshada ka timi qurbaha iyo gudaha intaba ku nool baanahay. Waxaan soo dhaweynayaa qaab habeedkii loo dhisay xukuumadda, waa soo dhaweynayaa. Waxaanu ku soo dhaweynayaa inuu u dhacay qaabkaasu qaab wanaagsan oo waanu taageeraynaa qaabkaas si kal iyo laaba ayaanu ku taageeraynaa meel kastoo aan joogno ayaanu leenahay, waana aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Waxaa ka mid ahaa maamulada dhalinyarada Puntland. Runtii aad baa ugu faraxsanahay xukuumadda cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland uu dhisay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa weeye xukuumad yar oo qiimo iyo qaayo leh oo dad badan ay iska dhex arkeen.
Anigu waxaan arkaa inay tahay mid taabaqaala, mid taabagala, mid meelo badan taabanaysa. Laba qodob marka aan dul istaago, waxaan arkaa in isbeddelka la doonayo reer Puntland inuu bilow yahay, inuu hadda soo istaagay. Hadday noqon lahayd midda ugu horeysa horta dhanka haweenka oo dowladdan aada uga dhex muuqda, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen aysan hore u lahaan jirin oo hadda ay heleen. Waa muhiimadda ugu weyn oo ay haweenku leeyihiin, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada ummadda reer Puntland.
Waxaanu rajaynaynaa dadka way qancin doonaan, dadka iyo dalka baana inaka wada dhexeeya, inaynu nabadgelyada iyo horumarka ka shaqayno weeye. Dowladdu waa ballaaran tahay, waxyaaba tiro badan baa maaragtay iska iman doona oo la heli doonaa, waa in la sabro.
Si kastaba, maalinta berrita ayaa lagu wadaa in wasiirada cusub ee xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu dhaariyo aqalka Madaxtooyada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Xubno ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo uu sheegay in tegitaankooda magaalada Beledweyne ay ku qotinto horumarin mashaariic ku aadan horumarinta deegaanka oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanadaasi. Cabdirasaaq Al Cadaala ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnahan oo ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waxaana wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay wadaa mashruuc loogu magac daray maalgelinta adeega gaarka ah oo loo soo gaabiyo SSF. Mashruucan oo dowladdu ay fulinayso ayaa waxaa bixinaya lacagaha ku baxaya dowladda Norway, waxaana mashruucan magaalada Beledweyne ka daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo. Xubnaha wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa ay bulshada Beledweyne ay weydiiyeen waxa ay u baahan yihiin in loogu qabto mashruucan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo, oo mashruucan furay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay ka faa'iidaystaan mashruucan.
In ay dadka talada iskale qayb ka mid ah, kulleyba hadda kuma wada dhama, laakiin in ka mida inay timaado, ka wada tashato waxyaabaha mashaariicda ah wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan mashruucan maalgelinta gaarka ah qaybtiisa fulinta kumeel gaarka ah, inaan ka wada tashanno.
Waxyaabaha aan isleenahay priority-ga ama mudnaanta koowaad ayaa gobolka u leeyahay. Saad ogtihiin, annaga mar horeba 9 bilood ama 10 bilood ku dhowaad ayaan maamulka joognaa, waa gudbinay, waa naloo yimiday dhowr jeer, dad badan baa noo yimiday. Baahida gobolkan ka jirta runtii aad ay u badan tahay. Aan wada tashanno oo aan ka tashanno mashaariicdan ayaga ah ee mudnaanta koowaad la siinayo, in talada la wada wadaago. Waxa annaga noo daran ka magaalo ahaan, hadda Beledweynaan joognaa maanta, degmooyin kale waa la tegi doonaa. Beledweyne maxaa muhiim u ah oo maanta community-gu ay isku raaci kartaa? Mashruuca 1, 2, 3 maxaa loo sameeya haddii dhaqaalaha looda uu ku filan yahay, kadibna ay saa u bilaabato. Marka waxaan rabaa si official ah inaa iraado insha Allah mashruucii uu noo furan yahay maanta iyo wada hadalkiisii.
Cali Xaaji Aadan oo ah madaxa mashruucan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa mashruucan uu yahay iyo weliba waxa ay ku fulinayaan.
Mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway. Waa muxuu ahay deeq waaye, ma ahin lacag oo amaahay ma ahin, waa deeq dowladda Soomaaliya la siiyey. Waxayna kamid noqotay budgetka dowladda ay kamid noqotay. Waxaa waaye lacag ay maamulaysa dowladda Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay, maadaama waddanka dakhliga soo galo uu iska yaryahay oo howlihii dowladda la socodsiin waayey, waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo qayb kamida lacagta ayna siisay dowladda Norway mishaaraadka shaqaalaha dowladda. Kole waxaan leeyahay waa la socotiin, ilaa laga soo bilaabo bishii August mishaaraadka dowladda inta badan waxaa laga bixinaya mashruucana laga bixinaya. Qaybtaas qayb kaloo kamida waxay tahay qaybta hadda annaga aan ka soconno oo mashaariicda lagu magacaabay fulinta gaarka, fulinta muxuu ahay kumeelgaarka ee mashaariic lagu magacaabay. Marka waxay ka kooban tahay labadaas qaybood oo ah mishaar bixintii iyo qaybta mashaariicda loogu talagalay. Markaan ku noqdo muxuu ahay ujeedada laga leeyahay mashruuca, waxaa loogu talagalay in lagu dayactiro dhismayaasha dowladda ay leedahay. Ma ahan lacag oo dad private jeebka ugelaysa ama ay ku shaqaynayo ma ahin. Waxaa loogu talagalay xafiisyadii dowladda, ha noqoto isbitaal, ha noqdo iskuul, ha noqdo muxuu ahay suuq, ha noqoto muxuu ahay xafiisyo maxaakiimta sibilka ha noqoto, in waxaas lagu dayactira ayaa loogu talagalay. Marka waxaa kamid a qayb kale oo ayada loogu talagalay in lagu abuuro shaqooyin oo dadka muxuu ahay shaqalaanta ay haysato loogu abuuro. Noocay noqon karta kolay waxaa go'aamin doona idinkaa go'aamin doontiin in loo abuuro dadka muxuu ahay shaqalaanta ay haysto shaqooyin loo abuuro.
Munaasabadda fikirka lagu weydiinayay shacabka ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada oo isugu jiray haween iyo rag, ururada dhalinyarada iyo dad kale oo badan. Barnaamijkan maalgelinta adeega gaarka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laga fuliyey gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la filayaa in la dhiso wadooyinka iyo xarumaha burbursan ee dowladda ee ku yaala gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Wararka ka imaanaya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nin u dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhaawacay nin kale, iyadoo raggani la sheegay inay ahaayeen ganacsato dukaamo ku lahaa goobta falkaasi uu ka dhacay. Wariyaheena dalkaasi Koonfur Afrika ayaa warkan inoo soo diray.
Koox weysan oo South African ayaa waxay dil iyo dhaawac u geysteen laba muwaadin oo Soomaali ah, iyagoona ku soo weeraray goob ganacsi ay ku lahaayeen tuulo hoos timaada magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape. Waxaana halkaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistay, muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, iyadoona muwaadinka kale ee dhaawacmay loo qaaday isbitaal oo hadda lasoo sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso sidii hore. Waxaana markiiba soo gaaray goob falka dilka iyo dhaawaca loogu geystay muwaadiniinta Soomaalida ciidamada deegaankaasi. Waxaan wax ka weydiiyey siduu falkaani u dhacay qaar ka mid ah muwaadiniintii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay walaalahood dhibaatadu ku dhacday, waxayna tacsi u direen ehladii uu ka geeriyooday muwaadinka dhintay, iyagoona midka dhaawacmay Alla uga baryay inuu caafimaad siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sharmaarka Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar. Waxaan halkan uga tacsiinaa walaalkay marxuumka Cabdulqaadir Cumar Maxamed, alloo naxariisto, gacan gardana ku geeriyooday. Eheladiisii iyo inta uu ka dhintay, annagana waa naga dhintay. Ehel samar imaan Allaha ka siiyo. Geerida waa xaq. Wiilalkan way ku dhaawacmeen, ayagana Allah noo caafiyo.
Dhibaatadan waddanka way ka wada jirtaa, dilka iyo toogashada iyo dhaca iyo problemka maalin kasta way ka jirtaa, wax continuous maalin kasta socda waaye. Annagana Ilaahay kuwa badahan laha naga dhigo, meesha meel ka khayr badanna Ilaahay noogu bedelo.
Raxiim. Magacayga oo saddexan waxaa waaye Cartan Cabdi Xasan Axmed. Waxaan aad uga xumahay dhimashada abtigeyga Cabdiqaadir oo ku geeriyooday maanta tuulada New Brighton, magaalada Port Elizabeth. Waxaan tacsiya tiiraanle u dirayaa awowayaashay iyo ayeeyaashayda inuu Ilaahay ka siiyo waxyaalo kale oo ka fiican, Ilaahay ugu bedelo, wiilkaasna Ilaahay jannada ugu bishaareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muwaadinkani geeriyooday ee Soomaaliyeed ayaa noqoni kii labaad ee horaanta sanadkani lagu dilo dalkani Koonfur Afrika. Jirish Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Maarayaha madbacadda magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay gudda u xilsaaran hantidhowrka Somaliland, guddigaasi oo su-aalo ka weydiiyey howlaha madbacadda iyo weliba hantida Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdiqani Dowlad.
Maareeyaha madbacadda ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caarey oo maanta hortegay guddida ilaalinta hantida qaranka iyo dhaqaalaha ayaa kadib markii uu ka soo baxay xafiiska guddidaasi waxaa waraysi kooban uu siiyey saxaafadda, isaga oo sheegay in guddidu ay ka waraysanaysay arrimaha ay qabato madbacadda qaranku.
Somaliland oo dhan wixii meelaha dakhliga iyo arrimuhu ka socdaan bay dhammaantood ay u yeedheen, wax ka weydiinayeen. Si arkaysayba waxa naga horreeyey TV-gii qaranka oo isagana loo yeedhay. Annaguna yeedhmadaasaanu ku nimi, waana soo ajiibnay. Ujeeddaduna waxay ahayd un inay bal wixii noo qabsoomay iyo waxaanu qaban doonno iyo halkaan wax la marayno iyo arrimo noocaas un bay naga waraystay.
Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caarey oo saxaafadda ay wax ka weydiisay in lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq ayaa ku jawaabay sida ta waa hay-ado dowladeed oo islamar ahaantaasina wax soo saar sameeya.
Dawan annaga waaba naga madax bannaanta, annagana shaqo naguma leh. Madbacaddu ma daabacdo mana hoos yimaado, maareeyo gooniya iyo maamul gooniya bay leedahay wasaaradda warfaafinta. Beriga hore iyada daabici jirtay. Taa waxaad weydiinaysaa maamulka iga horreeyay.
Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Kampala waxaa lagu qabtay aqoon kororsi ku aadan horumarka iyo weliba qurba joogta kaalinta ay ka qaadan karaan dalka Soomaaliya dibudhiska ku aadan, iyadoo xubnihii ka qayb galay ay si aada u falanqeeyeen kaalinta muuqata ee qurba joogta ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Kampala inooga soo dirtay wariyaheena Eglan Saalax Cali oo halkaasi ku sugan.
Siminaarkani si wada jira usoo agaasimeen African Union, safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalkani Uganda iyo hay-adda Information Support Team ayaa waxaa kasoo qayb galay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Etoobiya u jooga dalkani Uganda iyo qaar ka mida qurbajoogta Soomaalida ee ku nool magaaladani Kampala. Agaasimaha waaxda qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed, oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa u soo jeediyey Soomaalida diyaasi barada ku ah dalkani Uganda inay maalgashi ku samaystaan dalkoodii hooyo iyo inay isku xidhnaadaan si ay kaalin wax ku oola uga qaataan barnaamijyada lagu horumarinayo dalka Soomaaliya.
Waa markii ugu horreysay oo aan soo baxno oo aan imaano dibadda oo xafiiskaanu yimaado. Waxaan aad aan isleenahay waana dhiirigelisay inspiration fara badan ee magaalada tan Uganda, ardayda, haweenka, communitygooda kala duwan aynoo bayna gelisay, iyo in muhiimadda waxayna tustay xafiiskaanu uu leeyahay oo aanu weligay ogeyn bay aada noo tustay sida ay uga jawaabeen ama u ajiibeen yeeritaankaanu u yeeray, group sessionkii la sameeyey, mirihii ka soo baxay oo aanu dib u qori doonno, isticmaali doonno. Ujeedkayguna wuxuu ahaa intaas. Waxaana samayn doonaa insha Allahu dhowr magaalo oo ay Uganda ugu horreyso iyaga Kampalana nasiib u yahay.
Siminaarkan oo sidoo kalena ay ka hadleen safiiradii lagu soo marti qaaday ayaa ugu dambayntii waxaa soo xidhay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Uganda, Mudane Sayid Axmed Sheekh Daahir, oo sheegay ahmiyadda uu u leeyahay xafiiskan cusub ee isku xidhka qurba joogta Soomaalida oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday, taasi oo laga hirgeliyey magaaladani Kampala.
Ujeeddada ay tahay abaabulkii ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba in la abaabulo, in la isu geeyo, in la mideeyo maskaxdooda, hantidooda, aqoontooda, si muxuu ahaa qayb ay oga qaataan dib u dhiska Soomaaliya ayay ahayd ujeeddada muxuu ahaa workshopkan inta loogu qabtay.
Waana kii u horreeyey oo hay-adahan soo qabanqaabiyey ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda hoostaga oo qurbajoogta loo magacaabay inay xiriiriyaan iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, kii u horreeyey oo noocan ah loo qabto ah. Marka waa soo dhaweynay, waana muxuuha u hambalyaynaynaa inuu u qabsoomay oo
Waa siminaarkii ugu horreeyey ee looga hadlayo kaalinta diyaasibarada kaga aadan ka qayb qaadashada arrimaha kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Xubno uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa maanta gaaray magaalada Qardho, iyadoo halkaasi ay kulamo kula qaateen maamulka deegaanka, islamarkaana dadweynaha si aad ay usoo dhaweeyeen. Warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena halkaasi inooga soo warantaa, Qadro Ciise Waaberi.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Qardho wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Brofesor Cali Maxamed Geedi. Wafdigan brofesorku uu hogaaminayo ayaa waxaa ku weheliyey Injineer Cabdiraxmaan Baadiyow, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo ka mid ahaa dowladii Badbaado Qaran. Wafdigan ayaa waxaa iyadana weheliyey duqa gobolka Bari, Cabdisamed. Wafdigan oo kulamo la qatay dhammaan waxgaradka magaalada Qardho oo ugu horeeya duqa magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo iyo nabadoonada gobolka Karkaar, dhalinyaro iyo wadaadada ku dhowl magaalada Qardho. Sidoo kale ugu horeyntii ayaa waxaa daahafuray kulanka ay la qaateen wafdiga uu hogaaminayo Brofesor Cali Maxamed Geedi duqa magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo.
Wafdigaasuu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ah, mudane Cali Profesor Cali Maxamed Geedi Cabdulle, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu
Isagana waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey Injineer Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka warbixiyey sadcaalkay ugu yimaadeen Puntland, iyagoo ka qayb galay caleemasaarkii loo sameynayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Gaas.
Annaga waxaan ayaamahan joognay caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan ka soo qayb galnay caleemasaarkii madaxweyne Professor muxuu ahaa Cabdiweli Gaas iyo xukuumaddii shalay la magacaabay, inaan goobjoog ka ahaano, inaan markhaati ka ahaano, halkaas ayaan ugula marti qaaday.
Halkan iyadana waxaa ka hadlay sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cali Maxamed Geedi.
Tahay mar kale waxaan idin leeyahay waa salaamanta. Safarkeena sidaad ku warqabtaan fasiraad badan oo baahna. Waxaan ka soo qayb galnay caleemasaarkii isbeddelka dowladeed ee ka dhashay Puntland, madaxdii hore iyo madaxda cusub oo kala wareejinaya mas-uuliyaddii. Waan ku hambalyaynaynaa dimuqraadiyadda ku timid rabitaanka shacbiga ee isbeddelkaasi ku dhashay.
Badaha ay soo jeedinayaan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihi Cali Maxamed Geedi, iyadana waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo ah oo ka tirsan oo xil ka soo qabtay dowladii Badbaado Qaran ee ugu ka horreysay dowladda Xasan Sheekh.
Waa asaaskii, waa saldhiggii qaranka Soomaaliyeed. Ma aha mid aan iska leeyahay, waa mid ay taariikh iyo dhaqan u leedahay. Waxaa tusaale u ah burburkii Soomaaliya ka dhacay 91-kii, 1998-dii, maamul goboleedkii ugu horreeyey ee isku tashada, isagoo markaan ka fikirayn daniisa gaarkii ka fikirayay madaxa ku lahay ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa kii asaasmay. Kaana waxaan isleeyahay waxaa saldhig u ahaa dhaqanka soo jireenka ee reer Puntland ismadooda.
Soo gabagab Boqor Burhaan Boqor Muuse. Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Borama ayaa maanta u dareeray dhisidda buundo isku xirta gudaha magaalada xaafado ka mid ah, buundadaasi oo la sheegay in burbur uu soo gaaray. Dadkan ayaa waxay yihiin kuwo iskaa wax u qabsaa, islamarkaana aan wax lacag aan ka qaadanaynin maamulka deegaanka. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Dabshid oo ku sugan magaalada Borama.
Dadaalkani ay maanta u anbabaxeen shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay rabaan in ay ku hirgeliyaan dhismaha bridge lagu gudbi doono doox weyn oo kala badha magaalada Boorama iyo xaafadaasi Sheekh Cismaan, oo ay dhibaato xoog leh ka haysato dadka ku dhaqan xaafadaasi Sheekh Cismaan. Waxaana maanta ka waramay howlahani ay wadaan Sheekh Xasan Deheeye Axmed oo ka mida culimada waaweyn ee magaalada Boorama iyo qaar ka mida shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Waxaan markaa dadka horta waxaan ugu tahnidaynaynaa lacagtoo jeebkooda ay ka soo saareen ay waddankoodii ku hagaajisanayaan, oo iminkaas roobka saraacyada soo socda laga maartaan rajaynayna laga tallaabo buundadaas ay dadku kaga tallaabaan, in maarataanay arrintaas ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Waxaan ku hadlayaa magaca xaafadda Sheekh Cusmaan, anigoo ah Maxamuud Xaji Samatar Dalala ku magac dheer. Waxa weeyaan xaafaddana way isxilqaantay, si wanaagsan bay isku xilqaantay. Waxaan qabaqaabanay bishii sagaalaad iyaan hawshan gallay. Waxaanu garannay inaan maaragtay horta adduunka arrinkaa ka weyn. Arrinkii baanu gallay, waanu ku guulaysannay, lambar baanu samaynay. Qofku wuxuu ku tabarrucaya bariiska uu maaragtay aan ku qorro, lambar baanu sunnay, buuggana lambar baanu ugu haynaa. Sidaasaanu isxilqaanay. Waxaanu ka codsanaynaa maaragtay dadweynaha iyo adduunweynahaba. Halkaa waad ogeydaan, dad badan buu qaaday daadku, dad badan baa dhaawaca oo ka kacay Ilaahay ka bixiyey. Waanu u damqannay, gacmo kalaata maaragtay fool ma dhaqdo. Waxaan ka codsanaynaa inaa biriishkaas seeraha laga tallaabayo gacan laga geysto. Xaafadda Boorama waxaan ugu baaqayaa xaafaddaa Sheekh Cusmaan siday isku habaysay ay maaragtay guri kasta lambarkiisa waanu garanaynaa. Dadku waxay yidhahdeen had iyo jeer war lacagtu xaggay martaa, laakiin maanta waxaanu nidhi maaragtay nala xisaabtama, lambarkaana haysta.
Dariiqan iyo xaafadda dhankaaba dowladda hoose waxaan malaynaya in tira ugu jirin in xaajiyadda loo soo diro albaab ay ka soo qaadaan mooyaane. Weli dawyadii dariiqyadii dhexdooda laga banayn lahaa, xaafadihii dawga yaallay, gidaafadii tiraa uguma jiraanba.
Sidoo kale waxaa isaguna ka markhaati kacay dadaalkani ay wadaan shacabka xaafadda Sheekh Cismaan maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u joognaa maanta waxa weeye bariishkii u dhexeeyey xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada Boorama oo ku socda hawl iskaa wax u qabsaa oo ay Boorama ku caan ahayd ilaa iyo waqtigii Soomaaliya. Si qurux badan oo sharafo ku dhaahan tahay buu u socdaa. Contributionka xaafadaha ayaa iska ururiyey. Waxaana kolley toole ka dhiman waxa weeyaan intii dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, buundadani maanta la hirgelinayo ee ay bilaabeen shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ayaa ah mid ay iyagu iskaa wax u qabso ku dhisayaan, islamarkaasina aanay haatani jirin wax mucaawimo ah oo ay ka geysteen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha waddaniga ah, iyagoo sidoo kalena baaq u dirtay qurba joogta iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa wararkii Kalsan TV. Gabadh u dhalatay dalkan Britain ayaa si aada u soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo gabadhani la sheegay inay tahay gabar la faraha gacmaha ayaa haddana farsamada ay samaysay gabadhani waxay noqotay mid si aada uga yaabisay dunida caalamka, kadib markii la sheegay in gabadhani ay farsamaysay dahab iyo weliba dhayman farsamadiisa ay si aada u soo jiidatay indhaha caalamka. Warbixintan oo xiise gaar ah xambaarsan waxaa inoo soo koobayaa waryaheena Cabdisamed.
Haweeneydan da'deedu waxay tahay 48 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Miss Aneti Gabdi. Waxay samaysaa faraantiyaal, dhego iyo silsi aad u qurux badan oo ay ku jiraan macdanta dheemanta ama dhagxaanta kale ee qaaliga ah, taasoo ku samaysa meel ay si gaara u leedahay. Gabadhan faraha aan ku dhalan ma isticmaasho wax fududaynaya ama u sahlaya in ay dahabka naqshadayso, balse waxay ku keentay dadaal iyo dulqaad fara badan oo ay nafteeda ku bartay juhdiga, iyadoo dhinaca kalena ku warantay in ay aad u adag tahay, balse qofku uu ku guulaysan karo wax kasta oo uu isku dayo. Miss Aneti Gabdi oo magaalada ay ku nooshahay ee lagu magacaabo Somerset oo ku taalla dalka Britain u guurtay 24 sano ka hor.
Waxay wakhtigan ka mid tahay dadka ugu fiican ee dahabka naqshadeeya.
Which most people would expect a goldsmith to have. So that does usually create certain questions from people. So obviously making jewellery is very tactile and something you do with your hands. I do find that people usually have that usual question of how do you manage and how do you manage to create jewellery, let alone the day-to-day things as well. And my answer to that really is that I
Waa wax adiga kuu gaar ah sida naftaadu u eg tahay, balse sidan waan ku dhashay, mana aan dareemin wax ku saabsan in aan bulshada kaga duwanahay inteeda kale. Waxaan helay waxyaabo badan oo aan qaban karo. Wax kasta waan dareemi karaa, gacmahayguna dhaqdhaqaaq fiican ayay samayn karaan. Faraha oo keliya ayaa iga maqan, laakiinse xubnihii kale ee bini'aadamka oo dhan way ii dhan yihiin. Sidaana waxaa tidhi Aneti Gabdi. Gabadhan waxay awoodday in ay samayso naqshado dahabka dumarka u xirtaan oo aad u qurux badan. Waxaa intaasi sii dheer in gabadhan aysan lahayn amaba aysan ku dhalan faraha hore ee gacmaha bini'aadamka iyo weliba calacalaha, iyadoona nasiib wanaag xilligan fursad weyn u heshay soo saarista, naqshadaynta iyo farsamaynta cusub ee dunida dahabka iyo dheemanta, taasoo lacag fara badan ay ka macaashtay. Dad badan iyo goobo badan oo caalamka ah ayay soo jiiteen farsamada iyo qaabka ay wax u naqshadaysay Aneti Gabdi. Waxay sabab u noqotay dhinaca kale in ay noqotay qof caan ka noqotay dunida, gaar ahaan wakhti gaaban iyo dadaal badan oo ay gelisay.
But generally, people tend to know me anyway, and I think people see my work first, and then they see me, and then they put two and two together quite quick and think, well, she can make this, so it's not really a question. So I don't get that many people asking me, not nowadays.
Waxaan ahay qof caadi ah, mana ahi cuuryaan. Waxaan aad ugu bogay in dadku ay la yaabaan sida aan u awooday ama aan u karay samaynta dahabka. Waana arrin aan nasiib u yeeshay, gacmahaygana aan ku samaysan karo. Dadkuna in badan ayay i weydiiyeen sida aan u sameeyo dahabka, sababtoo ah waxaysan igu arag faro, ayay tiri Aneti Gabdi. Haweenaydan waxay sheegtay in qoyskeedu inta badan ay ku dhiirigeliyaan in ay arrintan qabato, iyadoo ka soo baxday dugsi lagu barto samaynta dahabka oo lagu magacaabo Lond Hatton Garden. Aneti Gabdi dahabkii ugu qaalisanaa ee ay abid samaysay wuxuu qiimo ahaan gaaray 25,000 oo bown, waxaanay isugu jireen dahab iyo dheeman silis ah, taasoo ay naf ahaanteeda u samaysay si ay markaasi ugu dabaaldegto ganacsiga ay ku guda jirtay 21-ka sano. Cabdisamed Cabdiqaadir Faarax, Kalsan TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, istuudiisa magaalada London. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, balse markaan xibintii cayaaraha oo maanta.